Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 5ta bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 16ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo maantay jeedisay digniin culus oo dareen cabsi iyo welwel ku abuurtay Bariga Dhexe, isla markaasna u rogi karta xaalad halis ah, kadib markii ay wacad ku martay in ay duqayn doonto xarunta nukleerka Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta Iiraan digniintan u soo saartay xilligan? Warbixin xasaasiya ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Ciidamada Iiraan oo sameeyey xeelad la yaab leh oo hubka ay uga khasaariyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Maxay tahay xaaladani? Sheeko cajiib ah oo yaab leh ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Sawaariikhda Iiraan iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya oo ku qulqulaya Israa'iil, iyadoo weeraro laba afla ah ay wadaan ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah iyo ururka Xisbullah oo Israa'iil ay ka qaylisay carcarta dagaalka uu ku soo galay. Sacuudiga iyo Ciraaqa oo weeraro hor leh lagu qaaday. Dhinaca kale, weeraro xagga cirka ah oo culus ayaa lala beegsaday magaalooyinka Iiraan. Magaalada Dahraan ayaa xilligan waxaa ku socota duqayno culusa. Militariga Maraykanka oo shaaciyey in ay burburiyeen 20 markab oo ay lahaayeen ciidamada Iiraan. Maraakiib kale oo ganacsi oo lagu weeraray xeebaha Cumaan iyo Kuwait. Kanada oo bidhaamisay inay diyaar u tahay inay ku soo biirto dagaalka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Saakii dagaalku wuxuu galay maalintii lixaad, waxaana soconaya weeraro culus oo kala duwan. Iska horimaadyada u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ayaa galay marxalad cusub oo dardar leh, kadib markii Iiraan mawjado cusub oo gantaallaah ay ku weerartay magaalooyinka bartamaha Israa'iil oo ay ka mid tahay Talaabiibta weyn iyo dhanka waqooyiga, gaar ahaan gobollada Jiliil, sida uu sheegay taliska difaaca gudaha ee Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in nidaamyadooda difaaca hawadu ay qabteen gantaallo laga soo tuuray Iiraan, waxaana laga codsaday dadka in ay galaan goobaha gabaadka laga galo sawaariikhda, iyadoo weli aan la sheegin wax khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Inkastoo Israa'iil ay sheeganayso inay hawada ku qabatay gantaallada, haddana muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxaa ka muuqanaya dhowr gantaal oo jiiray nidaamyada difaaca hawada, islamarkaasna si toosa ugu dhacaya bartilmaameedyo kala duwan. Nidaamka difaaca gudaha ee Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalooyinka Markhaluut iyo Manaara oo u dhow xadka Lubnaan, kadib markii la ogaaday in diyaarad aan duuliyan lahayn ay soo gashay gobolka Jaliilta Sare. Dhanka Iiraan, duqimo waaweyn ayaa xalay ilaa iyo saakii ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ka mid ah meelaha la beegsaday magaalada Dahraan iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka. Mid ka mid a duqimaha ayaa lagu beegsaday xarunta raadiyaha iyo telefishinka ee magaalada Sanandaj ee galbeedka Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay in nidaamyada difaacyada hawadu ay iska caabiyaan weerar cadow, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada Iiraan. Dhankiisa, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Generaal Abulfazil Shakarji, ayaa ku hanjabay in ay beegsan doonaan safaaradaha Israa'iil ee caalamka haddii Israa'iil ay weerarto safaaradda Iiraan ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Shakarji ayaa sheegay in Tehraan ilaa iyo hadda ay ka gaabsatay in ay beegsato safaaradaha Israa'iil, iyadoo ixtiraam u muujinaysa dalalka ay ku yaallaan, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in safaaradahaasi ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharciga haddii safaaradda iyo Iiraan ee Lubnaan la weeraro. Maalinimadii shalay, ciidanka Israa'iil ayaa uga digay wakiilada Iiraan ee ku sugan Lubnaan inay si degdeg ah uga baxaan dalkaasi ka hor inta aan la beegsan, iyagoo sheegaya in haddii wakhtigaasi la dhaafo ay noqon doonaan bartilmaameedyo military meel kasta oo lagu arko. Iiraan ayaa u muuqata inay u aragta arrintan hanjabaad ku wajahan safaaraddeeda Lubnaan, waxaana wacad ay ku martay in haddii ergadeeda ama safaaraddeeda la weeraro ay beegsanayso dhammaan safaaradaha Israa'iil ee caalamka ku yaal. Wakhtiga kama dambaysta ee 24-kii saac ee Israa'iil ay u qabatay wakiilada Iiraan ee Lubnaan inay uga baxaan dalka ayaa saakay ku eg. Isla wararkan, weeraro kale ayaa Iiraan waxa ay la beegsatay dhowr dal oo ka mid ah gobolka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga ayaa ka shanqariyey in la qabtay lana burburiyey saddex dayuuradood oo aan duuriyan lahayn, kuwaasi oo soo galay hawada gobolka bariga dalka Sacuudiga ku yaala ee Alkharaja. Geesta kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanku ay awoodeen in ay beegsadaan oo ay quusiyaan in ka badan 20 markab oo ka tirsan ciidamada badda ee Iiraan, iyagoo intaa ku daray inay sii wadaan howlgallo kale oo arrintan la xiriira. Goor dhaweyto war soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji uu ku eedeeyey Maraykanka in ay ku kaceen fal xasuuqa kadib markii ay weerareen markab dagaal oo Iiraan ay leedahay oo uu sheegay inuu marti u ahaa waddanka Hindiya oo uu ka qayb galayay dhowlatus halkaasi ay ku samaynayaan ciidamada badda ee waddamada BRICS. Waxaana la sheegay markabkaasi markuu ka soo baxay Hindiya in Maraykanku ay duqeeyeen. Ilaa iyo 180 shaqaale iyo ciidamada badda ee Iiraan ee saarnaa markabkaasi ayaa waxyeelo noqday. Sri Lanka ayaa la sheegayaa inay badbaadisay ilaa iyo 30 ka mid ahaa dadkii saarnaa markabkaasi, kuwaasi oo haatan lagu daaweynayo cisbitaallo ku yaalla waddanka Sri Lanka. Laakiin waxaa la sheegayaa in ka badan 100 in laga baadigoobaya badda kadib markii maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee badda quusa ay weerareen markabkaasi. Wixii war arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Iiraan waxaa sidoo kale la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay weeraro ay ku beegsatay xarumaha ururada mucaaradka Kurdiyiinta ee ku yaal gobolka Suleymaaniya ee Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaqa, waxaana sare u kacaya xaaladan iyo xiisadda colaadeed ee dhinacyadaasi ka dhex aloosan. Tilabadan ayaa ku soo beegmaysa dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda oo xooggan oo Tehraan ay ku doonayso inay ku adkayso xuduudyada galbeed, gaar ahaan tan ay la wadaagto Ciraaqa, iyadoo ay suurtagal tahay in halkaasi ay ka soo tallaabaan kooxaha Kurdiyiinta ee ka soo horjeeda dowladda Iiraan, kuwaasi oo la sheegay inay qorshaynayaan weeraro ay qaadaan, arrintaasi oo lagu soo warramayo in Maraykanka iyo Israa'iil ay riixayaan. Maraakiibta shidaalka ee gacanka Carabta iyo sidoo kale gacanka Hormuus ka gudbaya ayaa la beegsanaya. Hay-adda Britain u qaabilsan amniga badaha ee lagu magacaabo UKMTO ayaa sheegtay in saaki waa berigii markab shidaal oo ku xirnaa xeebaha Kuwait oo la kulmay qarax. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel qiyaastii 30 mayl badeed u jirta koonfurta bari ee aagga Mubaarak al Kabiir oo ka tirsan Kuwait. Waxaa kaloo la sheegayaa in la weeraray markab kale oo isna ku sugnaa xeebaha Cumaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay shirkadda shidaalka Cumaan in mid ka mid ah maraakiibteeda la beegsaday, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in xarun kayd shidaal oo Cumaan ay leedahay sidoo kale la beegsaday. Waa tahay dagaalkan inay ku lug yeeshaan wadamada reer galbeedka ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay suurtagalnimada arrintaasi ay xoogaysanayso. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa suurtagalnimada dagaalka inay ku biiraan. Arrintan waxaa lagu qiimeynayaa laba dhinac. Dhinac ka mid ah in wadamadii NATO ama kuwa reer galbeedka oo Trump iska soo horjeedeen Inay beerlaxawsi kaga raadsadaan dagaalka inay ku biiraan, halka kuwo kalena laga yaabo inay gacanta intuu maruujiyo oo ku qasbo dagaalka inay ka qayb qaataan. Haddaba aynu egno warka Kanada la xiriira. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa sheegay in gebi ahaanba aan meesha laga saari karin suurtagalnimada in militariga dalkiisa uu ku lug yeesho dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo ay sii kordhayaan isku horimaadyada u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya. Carney ayaa sheegay in ka qaybgalka militariga ee Canada aan si buuxda meesha looga saari karin, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Kanada ay diyaar u tahay inay garab istaagto xulafadiisa. Inkastoo sidaasi ay jirto, laakiin wadamo kale ayaa ka soo horjeeda tilaabadan, waxaana ka mid ah Spain, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez uu si ba'an u dhaleeceeyey hadallo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku weeraray Madrid sababo ah diidmada ay u diiday diyuuradaha dagaalka ee Maraykanka inay isticmaalaan saldhigyada military ee Spain si ay u fuliyaan weeraro ka dhan ah Iiraan. Sanchez ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay taagan tahay mowqif cad oo ku dhisan diidmada dagaalka inay ka soo horjeedaan. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka isagoo ka jawaabaya hanjabaadaha Trump ee ah inuu jari doono xiriirka ganacsi ee Madrid iyo Washington, Sanchez ayaa farta ku fiiqay in Spain aysan qayb ka noqon doonina tillaabo waxyeello u geysanaysa adduunka oo ka hor imaanaysa qiyamka iyo danaha Spain, taasi oo ku salaysan cabsi iyo markaasi aargoosi. Wuxuu yidhi, "Waxaan diidnay masiibadan," isagoo xusay in dowlado badan ay taageerayaan mowqifka Madrid, iyadoo ay weheliyaan malaayiin muwaadiniin ah oo Yurub ku nool, Waqooyiga Ameerika iyo Bariga Dhexe oo aan doonayn dagaal aan mustaqbalka hubinti la'aan ahayn meesha uu ku dambaynayo. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa Iiraan oo hanjabaadii ugu kululeed maanta jeedisay. Waxay leedahay xarunta nuclearka ee Iiraan ee Israa'iil waa duqaynaynaa, xarunta nuclearka ugu weyn ee Israa'iil. Arrintaas haddii ay dhacdo, Bariga Dhexe waxa la yowmal qiyaamihii ayaa ka dhacaya. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko ku saabsan Iiraan oo isticmaashay xeelad la yaab leh oo hubka ay uga khasaarisay Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sheeko ku saabsan aqalka Senate-ka ee Maraykanka oo gaaray go'aan la xiriira dagaal Maraykanka uu ka qayb qaato oo lasii amba qaado oo ka dhan ah Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas, aynu kusoo dhowaadaa mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sheekada la yaabka leh ee Iiraan iyo xeeladda isticmaashay waan u imaan doonaaye. Aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka ayaa iyadoo xaaladan dagaalka lagu jiro, lagana cabsi qabo in Trump ku dhawaaqo in ciidamo dhanka dhulka loo diro Iiraan, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in aqalkaasi xalay uu qabtay dood la xiriirta in la xadido awoodda madaxweynaha ee dagaal uu ku qaadi karo si ballaaran. Haddaba aqalka Senate-ka oo ka kooban 100 xubnood ayaa 53 ka mid ah waxay ka biyo diideen ama ay u codeeyeen maya qaraar lasoo gudbiyey oo la xiriira in la xadido awoodda madaxweynaha. Qaraarkaasi waxaa taageeray 47 xubnood, taasi oo ka macno ah in iminka Senate-ka uusan ka hor imaan karin haddii Trump uu go'aansado dagaalka in lasii ballaariyo. Xubnaha Jamhuuriga ee xisbiga Trump ee aqalka ku jira qaarkood ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka biyadiidsan yihiin dagaalka, waxaana jirta in intooda badan ay u codeeyeen qaraarkan oo la sheegayo in si wada jir ah ay u soo diyaariyeen labada senatar ee kale ah Tim Kaine oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo Rand Paul oo isna ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa in markaasi hadda ay u taal dhanka Koongareeska oo la eegi doono. Waxaana loo badinayaa sidaas si lamid ah in aan la heli doonin codad ku filan in la xadido awoodda madaxweynaha ee dhanka Koongareeska, bacdama Koongareeskana ay ku badan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Waxaa kaloo jira xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo dagaal u ooman, kuwaasi oo Trump ku taageeraya dagaal la qaado. Waa hagaag. Sheekada saaka ugu culus waxa weeye digniinta Iiraan ka soo baxday. Arrintan waxay Iiraan kaga jawaabaysaa qorshe waxaa jira la damacsan yahay oo ah in ciidamo dhanka dhulka ah laga geliyo Iiraan dhanka Ciraaq. Haddii xitaa Maraykanka iyo Israa'iil ka qayb qaadan waayaan, in la diyaariyo kooxaha Kurdiyiinta iyo kooxaha kale ee ka soo horjeeda dowladda Iiraan, sidaasna laysku dayo in xukunka lagaga tuuro nidaamka kacaanka Islaamiga ah, bacdamaa wejigii koowaad ee dagaalka uu u muuqanayo, sida khubarada ay sheegayso, in uu fashilmayo, sababtuna ay tahay Iiraan oo la soo baxday awood halis ah. Weliba Iiraan waxay leedahay waxaan aan hadda isticmaalaynaa waa hubkii duugga ahaa weeye, hubkii casriga ahaa weli maanan isticmaalin. Haddaba aynu egno warkan iyo digninta ka soo baxda Iiraan. Sarkaal military oo Iiraaniya ayaa daboolka ka qaaday in haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay xukunka ka ridaan iyagoo adeegsanaya qalalaase hubaysan nidaamka kacaanka Islaamiga ah, in markaasi ay toos u weerari doonaan xarunta nuclearka Israa'iil ee Dimona. Howlgelinta qorshe kasta oo lagu doonayo in xukunka nidaamka Iiraan lagu rido waxay ku qasbi doontaa Iiraan in ay beegsato kaabayaasha tamarta ee gobolka, ayuu sarkaalka intaasi ku daray. Xaruntan marka haddii la weeraro maxaa dhici kara? Waa nuclear. Waxaa leeyahay suurtagal waxa ah 1 milyan oo qof inay ku dhintaan Israa'iil oo idil, waddamada deriska la ah, Jordan, Lubnaan, xitaa Syria, Masar way saameynaysaa arrintani. Arrinta marka waxay leeyahay waa arrintii, waa kaarkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay isticmaalayso. Dhowr kaar bay isticmaashay. Waxaa ka mid ah marinka Hormuus oo xiran ilaa iyo hadda. Maraykanku hadda waxay leeyihiin waxaan diyaarinaynaa ciidamada badda inay gelbiyaan maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus, laakiin Iiraan waxay leedahay meeshaas wax mari kara ma leh. Madaxweynaha Maraykanka xitaa wuxuu ballan qaaday shirkadaha caymiska siiya maraakiibta in wax walbo lacagah oo ku soo baxa oo qarasha haddii maraakiib wax la yeelo iyagoo ka gudbaya marinka Hormus in Maraykanku bixin doono. Laakiin arrintii waa lagu dhici la'yahay. Maraakiibtii iyo shirkadihii gebi ahaanba waxay diidan yihiin in ay halis geliyaan maraakiibtooda. Iiraan wacad bay ku martay goobta inay xiran tahay. Maalintii saddexaad marinka Hormuus waa xiran yahay, shidaalka waa qaaliyoobay. Xitaa Maraykanka oo haysta shidaalkii Venezuela, shidaalka waa qaaliyoobay. Yurub 50% buu qaaliyoobay. Waddamada Carabta waxaa laleeyahay haddii gacankaasi uu sii xirnaado 2 asbuuc maba la helaya wax la cunaba, raashin ma la helayaba waddamada Khaliijka. Marka hadda digniintan ah waxaan duqaynaynaa xarunta nuclearka ee Israa'iil, waxaa leeyahay waa tii ugu dambeysay xaaladda. Waaye warkaa marka laga tago, sheeko kaloo cajiiba ka soo baxday Iiraan. Iiraaniyiinta hadda waxay isticmaalayaanba, iska dah, markii hore waxaan idiin soo gudbinay inay diyaariyeen gawaari been abuur ah oo ka samaysan alwaaxyo iyo kartoomo oo laga dhigay inay yihiin nidaamyo difaac iyo kuwa gantaalada laga rido. Gawaaridaas aysan xitaa qaarkood ay yihiin kuwa aan shaqaynayn. Maraykanka Israa'iil waa duqeeyeen. Waxaa lagu dhufanayaa gantaalo dhowr milyan ku fadhiya. Hadda sheekadii waa isbedeshay. Iiraan hadda waxay keentay garoomada diyuuradaha ayaa waxaa lagu sawirayaa diyaarado dhulka. Rinji baa la qaadanayaa, waa la sawirayaa. Sawirkaasi waa daasad rinjiya iyo buraashka la isticmaalaya waa $5, laakiin waxaa lagu dhufanayaa gantaal $5 milyan jooga. Haddaba muuqaalo ay baahiyeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa arrintaasi kashifay. Aynu daawanno sawirkan, muuqaalkan waa diyaarad dhulka ku sawiran marka la duqeynayaa. Waxaana diyaarad ma ahan, waa sawir meesha yaalla. Rinji baa la isticmaalaya, waa la sawira. Waa helicopter tanna, waxba kama jiraan, waa sawir meesha yaalla wey. Weliba waxaa soo dhigay militariga Maraykan ee Israa'iil baa soo dhigay middan dambe. Muuqaalka horena waa militariga Maraykanka. Waxaan kaloo idin tusaynaa sawir diyaarad helicopter ah oo dhulka intii lagu sawiray la qarxiyey. Waa arkaysaa qaybta hore qaraxii baa ku dhacay, laakiin meesha waa sawir, wax meesha ka muuqda taswiir weeyaan. Iiraaniyiintu marka waxay isticmaalayaan qidadaas.
Markii koowaad maxay isticmaaleen? Gawaari laga sameeyey caag iyo kartoomo iyo alwaax laga sameeyey. Hadda maxay u dhigeen? Sawir. Waxayna isticmaalayaan sidoo kale markay isticmaalayaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah kuwa duuga, sida ay sheegayaan khubarada Iiraaniyiinta iyo saraakiisha militariga. Waxay leeyihiin hubkeenna casriga ah weli maaba isticmaalinba annaga. Gantaaladii Khorramshahr si kooban, gantaalkan Sajiil la yidhaahdo, Fataax dhowr mar baa la geliyey, laakiin waxay leeyihiin maaba aan isticmaalinba hubkii faraha badnaa. Xalay barnaamijka qubnaha intiina daawato waxaan idiin soo gudbinay Maraykanka oo ka qaylinaya diyaaradda la yidhaahdo Shahiid. Waxba lagama qaban karaa la yidhi diyaaraddan. Xubno ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo sirdoonka waxay siinayaan warbixin aqalka Koongareeska. Diyaaradda marka waa laga qayliyey. Dagaalka marka wuxuu noqday dagaal xeeladaysan. Dabcan waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaana ka bixin wararka balaynu eegna haddii ay jiraan waxyaalo soo kordhay. Waa yahay, waxaa la leeyahay duqeyn ayaa ka socota magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Iiraan. Dahraan ayaa ka mid ah. Dhinaca kale, seeriga digniinta ka bixaya gantaalada ayaa hadda waxaa laga maqlayaa gobolka Jaliilta Sare ee dhanka Lubnaan iyo Siiriya xiga iyo sidoo kale Waadi Caraba. Waxaana la sheegayaa in halkaasi si weyn looga warhelayo diyaarado daroon ah oo soo galay. Militariga Iiraan waxay kaloo sheegeen in ay weerareen saldhigga ciidamada cirka ee Ramaad David, iyagoo tilmaamay inay ku weerareen diyaaradaha droniska. Dhammaan wararkaasi waa wararkii ugu dambeeyey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.